Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinbaa meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Caawana waxaa idin warramaya anigoo Maxamed Baashiya. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilka ka qaaday wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta, islamarkaana magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed ayaa booqanaya goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka dalbaday wadamada ka qaybgalaya shirka isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee ka socda waddanka Sacuudiga in Soomaaliya laga gacansiiyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo shirka ay dhexdhexaadinayso IGAD ee dhex maraya Galmudug iyo Ahlu Sunna.